Bismillaahi araxmaan araxiim. Baarlamanka waddanka Turkigu waxa uu daraad ansixiyey mooshin ka yimid Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo askar militari ah loogu daabulayo Soomaaliya muddo 2 sano ah si ay gacan uga geystaan amniga iyo ka hortagga wuxuu Turkigu ugu yeedhay argagixisada iyo khataraha kale, sida ay labada dal ku wada gaadheen heshiiska iskaashiga difaaca ee ay dhowaan ku kala saxiixdeen Turkiga. Mooshinkan oo haddaba markii baarlamanku ansixiyey uu qalinka ku duugay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegayaa in Turkiga uu Soomaaliya u fidinayo tababar, kaalmo iyo talooyin muddo ka badan 10 sano ah si loo xaqiijiyo amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya, gacanna looga geysta ammaanka iyo xasiloonida iyo dib u qaabaynta ciidanka difaaca iyo ammaanka. Arrinta haddaba muhiimka ah ee warbaahinta Turkigu ilaa shalay sida weyn u falanqaynaysay ee mooshinkan ku saabsani, kaasi oo baarlamanka Turkigu saxeexay, waxa weeye in Turkigu muddo 10 sano ah uu dhisayo ciidamada badda Soomaaliya oo burbursanaa tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Mooshinkan ayaa, sida ay qortay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Turkiga, wuxuu iftiiminayaa in tan iyo sanadkii 2009 ay militariga Turkigu si firfircoon uga qayb qaadanayeen taageerada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo budhcadbadeeda iyo falalka argagixiso ee xeebaha Soomaaliya ka baxsan iyo kuwa u dhadhowba, gaar ahaan badda Carabta iyo gobollada u dhadhow. Moshinku wuxuu kaloo xusay, sida ay warbaahinta dowladda Turkigu sheegtay, in Turkigu uu markii shanaad wixii ka bilowda bisha Julaay hogaamin doono ciidamada wadajirka ah ee loo yaqaano CTF 151. Turkiga oo tan iyo sanadkii 2012 u muuqanayey mid uu hagarbaxayay dowladda Soomaaliya, horena duleedka Muqdisho ugu lahaa saldhigga ugu weyn ee militari ee uu Turkigu ku leeyahay dal dibadeed, ayaa mar kale muujiyey in uu qeybta ugu weyn ka ahaado soo celinta ciidamadii badda Soomaaliya. Haddii aan haddaba intaas kaga gudubno, aan isweydiino awoodda ciidamada badda ee Turkiga oo ah kan isagu ballan qaaday in uu wax ka geysanayo dhismaha ciidan badeed oo Soomaaliya yeelato 10-ka sano ee soo socda, si heerar kala duwan ah loo dhisi doono, gaar ahaan dhinacyada tababarka, qalabaynta, la talinta iyo dhismaha saldhigyada. Turkiga oo leh taariikh dheer oo dhinaca awoodda badda ah oo kasoo bilaabmaysa ilaa iyo ka hor Cusmaaniyiintii. Ciidamada badda ee Turkiga, oo sidoo kale loo yaqaan ciidanka badda Turkiga, waa qeybta adeega dagaalka badda ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta xeebaha Turkiga iyo danaha badda ee Aegean, Mediterraneanka iyo Black Sea. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn uguna awooda badan ciidamada badda ee gobolkaasi. Maraakiibta ay wataan ciidamada badda ee Turkiga ayaa ka kooban noocyo kala duwan oo maraakiib ah, oo ay ku jiraan maraakiibta diyaaradaha xambaara, maraakiibta duqaynta fog iyo dhow ee weerar iyo difaacba, maraakiibta quusta ee gujidka loo yaqaano, maraakiibta ay ku rakiban yihiin hubka culus ee darandooriga u dhaca, kuwa miina baadhista ee badda ka gura miinooyinka lagu xabaalo, kuwa iyaga laftoodu dhiga miinooyinka badda, iyo sidoo kale doonyaha casriga ah ee noocyadoodu kala duwan yihiin ee loo adeegsado ilaalada. Ciidamada badda ee Turkiga sidoo kale waxay leeyihiin waaxyo dhinaca sahanka ah oo aad u casriyeysan, isaga oo wakhtiyadan dambena samaystay waax gaar ah oo uu ula baxay ilaalada danaha Turkiga ee dibadda. Waaxdani waa waaxda saameynta ugu badan ku yeelan doonta heshiiskan Turkigu la saxeexday Soomaaliya ee dhinaca ciidamada badda iyo guud ahaan ilaalinta amniga. Waxay waaxdani saameyn ku yeelan doontaa xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyadaasi dhismaha ciidanka badda Soomaaliya. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa leh taariikh dheer oo soo jireen ah ilaa dowladda Cusmaaniyiinta ee dunida Muslimka iyo dhul badan oo kaleba soo maamulaysay in ka badan 600 oo sannadood, waxaana ay kaalin mugleh ka qaateen colaado iyo howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobolka. Waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah istaraatiijiyadda difaaca qaranka Turkiga, waxayna door muhiim ah ka ciyaartaa ilaalinta amniga badda iyo saadaalinta awoodda gobolka. Taariikhdan xadaaradeed ee Turkiga ee awoodda dhinaca badda ee soo jireenka ah waxa ay Turkiga geyeysiisay in ay kaalmaha hore ka galaan wadamada aadka ugu fiican dhinaca awoodda badda, taya ahaan iyo farsamo ahaanba. Tirada ciidamada badda ee Turkiga waxaa lagu sheegaa in kelidood ay ka badan yihiin 50,000 oo askari. Waxa uu sanadkii ugu dambeeyey maalgelin weyn ku sameeyey Turkigu warshadaha farsameeya qalabka iyo saanada militari ee ciidamada cirka, isaga oo soo saara maraakiibta ugu casrisan iyo sidoo kale dhammaanba agabka militari ee ciidamada badda. Marka laga yimaado haddaba in Turkigu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, waxuu xidhiidh iyo iskaashi amni la leeyahay wadamo dhowr ah oo ay ciidamadiisu si toos ah uga howlgelayeen sanadihii ugu dambeeyey, waxaanay kala yihiin Azerbaijan, Libiya, Qatar.
iyo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan sidii ciidamada Turkigu subax keli ah ugu waabariisteen waddanka yar ee Qatar markii ay dalalka Khaliijku isku bahaysteen, gaar ahaan khilaafkii Sacuudiga iyo Qatar. Sidoo kale howlgalkii taariikhiga ahaa ee Turkigu Azarbajaan kaga caawiyey in ay la soo noqdaan gobolkii Nagorno Karabakh ee ay Armeniya sannadaha badan ka haysatay Azarbajaan. Sidoo kale ciidamada Turkiga iyo faragelintooda waxaa lagu xasuustaa sidii ay gudaha ugu galeen dalka Liibiya ee ay u taageerayeen dowladdii ay dalalka adduunku aqoonsanaayeen, kuwaasi oo la dagaalamay generaalkii awoodda badnaa ee Khaliifa Xaftar. Xataa Turkigu waxaa la sheegaa in ay saameyn ku lahaayeen awooddii militari ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku muquunisay xoogagii TPLF, iyada oo la sheego in diyaaradaha droniska ee Bayraktar ee Turkigu ay garaaci jireen saldhigyo militari oo ay leeyihiin TPLF, iyaga oo caawinayay. Inkasta oo warbixinaha qaar ay sheegaan in Turkiga ciidamadiisu aanay toos ugu lug lahayn dagaalkaasi, balse diyaaradahoogu ay qayb ka ahaayeen, kadib markii Itoobiya ay Turkiga ka soo iibsatay diyaarado fara badan oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Intaas haddii aynu kaga nimaadno saameynta militari ee dalalka dibadda ee Turkiga iyo sidoo kale awooddiisa dhinaca badda, bal hadda haynu eegno taariikhdii hore ee ciidanka badda Soomaaliya. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada badda ee Soomaaliya waxaa la aasaasay sanadkii 1965-kii, waa 4 sano uun kadib markii ay Soomaaliya xornimada ka qaadatay Talyaaniga. Waxaa loo xilsaaray wakhtigaasi ilaalinta danaha badda ee Soomaaliya. Dowladdii kacaanka ayaa dhismaha ciidamada badda kordhisay, walow aanay awooddoodu gaadhin heerkii la gaadhsiiyey ciidamada dhulka ee Soomaaliya, taariikh ahaanna aanay weli marin wakhtigaasi tijaabooyin dagaal oo waaweyn. Waa ciidamada badda ee marka laga tago ilaalinta iyo sahanka xeebaha ee dhinaca amniga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya dabayaaqadii 80-aadkii iyo horraantii 90-aadkii ee sababay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa burburay gebi ahaanba ciidamadii badda ee Soomaaliya, si la mid ah sida ay u burbureen hay-adihii kale ee dawliga ahaa. Maraakiibtii ciidamada badda ayaa qaarkood la burburiyey, qaar kalena bililiqa ahaan ayaa loola baxsaday. Ciidamada badduna waxay howlgab noqdeen markii ay dhacday dowladdii dhexe bilowgii sanadkii 1991-kii. Sanadihii lasoo dhaafay haddaba, xukuumadihii kala dambeeyey ee aan awoodda badnayn ee Soomaaliya dadaalo door ah ayay geliyeen in dib loogu dhiso ciidanka badda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya taageero ka helaysa dowlado shisheeye, balse weli ma uuna noqon qorshahaasi qorshe waafi ah oo wax kabedel ku keenaya awoodda badda. Heshiiskansi ayaa la filayaa in uu dhinaca kale u rogo xaaladaasi, maadaama Turkigu uu leeyahay badheedho iyo awood badan oo wax ku qabto. Dadaaladaasi waxaa diiradda lagu saaray tababaridda shaqaalaha, helista qalab cusub iyo samaynta ciidamada ilaalada xeebaha si ay ula dagaalamaan budhcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya. Dib u dhiska ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa loo arkaa mid lama huraan u ah in Soomaaliya ay dib u soo ceshato maamulkeeda dhulbadeedka, lana dagaalanto dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee badda iyo ka qayb qaadashada dadaalada amniga badda ee gobolka Geeska Afrika, maadaama Soomaaliya tan iyo 1991-kii gebi ahaanba aanay xeebaheegu faraha ugu jirin. 21-kii haddaba bishii May ee sanadkan 2024-ka, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu meelmariyey heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale oo ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Turkigu. Heshiiskan waa heshiiskan uu daraad qalinka ku duugay madaxweyne Erdogan ee uu ansixiyey baarlamaanka Turkigu. Heshiiskaasi oo ah heshiis dhisi doona ciidamo badeed, sidoo kalena dhigaya in 10 sano uu Turkigu biyaha Soomaaliya difaaci doono. Tani waa tallaabo weyn oo ay Soomaaliya ku xoojinayso amniga baddeeda si ay uga gaashaamato khataro ay sheegtay inay kaga imanayaan gobolka. Heshiiska ayaa sidoo kale xoojinaya ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Heshiiskanina waxa uu siinayaa ciidamada Turkigu in ay la dagaalami karaan guud ahaan nooc walba oo ay ku tilmaameen argagixiso, budhcadbadeed iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, sidoo kale sunta lagu shubo xeebaha Soomaaliya iyo khataraha Soomaaliya kaga imanaya dibadda, sida ku xusan qodobada heshiiskan. Heshiiskan ayaa haddaba la saadaalinayaa in uu saameyn weyn ku yeesho xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan dhismaha dowladda Soomaaliya. Halkaas haynoo jooga mowduucaasina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.